Xilli dhowaan dowladda Sacuudiga ay celisay xoole aad u fara badan, islamarkaana laga qaaday dekada Berbera, kaa oo loogu talagalay moosinka xadka, ayaa waxaa arrintaa ka hadashay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdilaahi, oo u waramaya warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan xoolaha ay celisay dowladda Sacuudiga, waxaana uu yidhi wasiirku:
Dowladda federaalka Soomaaliya, maxaan irahdaa, waxaa bixiya warqad ogolaansho mise warqad xoolaha la dhoofinayo caafimaadkeeda lagu fiirinayo wasaaradda xanaanada xoolaha. Arrinta ku saabsan Sacuudiga tallaabada ay qaaday horaan u sheegay, waana caddeeyey, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay maanta dee go'aanka dowladda Sacuudiga waa soo dhawaynaynaa. Annaga ka dowlad ahaan haddaan u hadlo, waan soo dhawaynaynaa arrimaheeda kala hadlaya, laakiin ka muwaadin ahaan haddaan idhaahdo, waa wax run ahaantii dowladda Sacuudiga iyo dowladaha caalamka oo dhan aan soo dhaweynayno markay nagula dhaqmayaan dowlad, maxaan idhaahday, leh, maxaan idhaahday, calankeeda, dowlad, maxaan idhaahdaa, dhulkeeda intaba u madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaahdo. Markay dowladdaasi si toosa ay ula dhaqmayaanna, waa waxaa weeyaan sharafta iyo midnimada Soomaalida ayay kala shaqaynayaan. Waana soo dhawaynaynaa wadamada walaalaheena ah ee sidaas u arkaa in ay ka jirto dowladda federaalka Soomaaliya oo run ahaantii una waadixiya dadka Soomaaliyeed gobol walbay joogaan in ay tahay dowladda Muqdisho caasimadeedu ay tahay dowladda legitimacyga leh ee sharci ahaanna ka jirta. Waana wax run ahaantii lagu farxo inaan anigana aan ka mid noqdo dowladdaas run ahaantii.
Maxamed Siciid Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata, ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay qaraxyadii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Kismaayo.
Wallaahi, qaraxa Dhuusamareeb ka dhacay iyo kan Kismaayo labadaba waxa weeyaan waa sidaan hore u sheegay. Dowladda Soomaaliya waxa weeyaan waxaan ka shaqaynayna waxay tahay markay raggani mugdiga ay dadka ku hayaan, annagana inaan iftiinka un shidno. Markay ummadda ay laynayaan, annagana inaan noolayno dadka, caafimaadkoodana aan ka fikirno. Waa wax laga xumaado caruurtan maskaxda laga soo dhaqay ee dadkan sida xun u isticmaalaya ee ummadda inay ku halaagaanna go'aansaday. Waxaan u caddaynaynaa oon leenahay Soomaaliya way ka soo gudubtay, wakhti yaan laysaga dhuminin. Soomaaliya waddadii dowladnimaday qabsatay. Waxaan hadda ku soconno waxa weyaan inaan annaga iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadoo dhan in aan cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ragaadsaday, dhibaatada badan u geystay, hal meel aan ugu soo wada jeesanno oo run ahaantii waddankana laga ciribtiro Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanna inay qaybtooda ka qaataan arrintaas.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda Sacuudi Carabiya ay celisay xoolo laga qaaday dekada Berbera, iyadoona loogu talagalay xoolahaasi moosinka xadka. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bulsha TV,